Shirkan ayaa ahaa mid dib loogu eegayo waxbarashada Puntland, waxaana shirkan ka soo qayb galay Madaxweynaha Puntland, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo mas'uuliyiin kala duwan. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah oo looga hadli doono kor u qaadista tayada waxbarashada Puntland. Qabashada shirweynahan ayaa waxaa taladiisa lahaa Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inta uu socday shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay heerar kala duwan ee waxbarashada Puntland iyo bilowgii waxbarasho ee ay soo martay Puntland. Sidoo kale waxaa jiray guddi sare oo loo xilsaaray inay soo baaraan heerka waxbarashada, iyagoona dhankooda ku soo bandhigay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan.
Shirkan ujeedadiisu waxa ay tahay in la gorfeeyo si loo helo talooyin dhaxalgal ah oo khuseeya waxbarashadeenna ama dhidibada u aasa. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirka laga leeyahay waxa weeye dib u eegista iyo ka wada hadalka xaaladda waxbarasho ee Puntland, ogaanshaha caqabadaha iyo fursadaha, isla markaana soo bandhigidda waxyaabo muhiim u ah ama gaar u ah ku kalsoonaanta ama daahfurnaanta waxbarashada dalka lagu saleeyo.
Mas'uuliyiin kala duwan ayaa dhankooda iyaguna kulanka ka hadlay.
Kala timaado kuwa marka ugu dambeeya ugu tayada fiican horey ugu dhaqaaqaa waxay ka iman jireen gobolladeenna.
Ilaa maamulayaasha iyo macallimiinta keliya inaan lagu sii dayn waxbarashada, dadkii khubarada ahaa, dadkii xeeldheerayaasha ahaa oo aqoonta u lahaa waxbarashadu inay taladeedii iyo baaritaan iyo cilmi baaris lagu sameeyo.
Madaxweyne, guddoomiye, maanta oo bishu ay tahay 27-kii bishii toddobaad 2021-ka, waxaynu halkan ku daahfuraynaa barnaamijka qiimaha leh ee adigu aada lahayd soo jeedinteeda, madaxweyne, kadib markii aada aragtay baahida loo qabo in waxbarashadeenna 22 sannadood ka bacdi dib loogu laabto. Hadalkii qiimaha lahaa iyo soo jeedintaadii waa tii aada u xil saartay guddi dib u eega hanaanka waxbarashada Puntland ee 22-ka sannadood soo socday.
Waa ka hadalnay tayeynta iyo qiimeynta aynu u baahannahay waxbarashadeennu halka ay gaarto. Haddana marka aynu fiirino waxbarashada asaasiga ah oo loo baahan yahay, Puntland horumar aada bay ka samaysay markii la fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa aada u kordhay tirada gabdhaha waxbarashada helaya asaasiga ah iyo dugsiyada sare iyo jaamacadahaba, taasoo ay tahay oo jirto 9.7% baa kordhay dugsiyada hoose dhammaan marka la isku daro ardayda, iyada oo gabdhuhu in ku dhow kala bar ay ka yihiin waxbarashada.
Sidoo kale Madaxweyne Deni ayaa madasha kaga dhawaaqay Yacquub Yare oo ka mid ahaa ardaygii ugu sareeyay imtixaanka waxbarashada Puntland inuu bixin doono waxbarashada ardaygaasi heer jaamacadeed.
Farxadeed haddii dadka intaan la eg ee labeynta Puntland ah ay ka arrinsanayaan mustaqbalka iyo aayaha ubadkooda. Su-aasha u weyn oo maanta halka loo fadhiyo waxa weeye ahmiyadda u weyn ee bini aadamku marka uu rabo noloshiisa inuu horumariyo, marka uu ka soo tago inuu nabad helo, maskaxdiisa kusoo dhacaysa waxa weeye waa tacliinta. Waxaa marka annagana laga rabaa, haddaan haysano shacab iyo waalidiin u heelan inay dadkooda waxbaraan, laakiin ay ku adag tahay hadafkaas lagu barbaariyey in ubadkooda ay tacliim baraan, laakiin aysan ku adag tahay miraha ay rabeen inay ka gaaraan inay hubin karaan inuu jiro iyo in kaleeto. Marka waxaan u baahannahay dib u eegistan inay ka soo baxdo tacliin ka jawaabaysa dadkii u dhawar adeegay waalidka ugu horreeya maalgelintan ay gelinayeen wixii ay ka fili kareen oo ah in ay ka helaan wax ay u aayaan iyaga iyo mustaqbalkooda inay meeshaas ka soo baxaan. Waxaan rabaa inaan halka u ballan qaado inaan waxbarashadiisa heerka jaamacadeed oo xafiiskayga ballan qaado haddii la
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.